Sawirada qaar waxaan ka hadli doonaa dagaaladii dalka Itoobiya oo sii xoogeystay iyo duqeymo kale oo maanta ka socdo gobolka Canfarta. Xaaladda oo aad u cakiran iyo dagaaladii sii weynaaday ayaan falqeyn doonaa. Dowladda Abiy Axmed oo u maleyso in looga taagroonaanayo dagaalka dhanka infantryga ah, walow duqeynta ayagu ay markaasi aad ay u wadaan, waa soo qaadan doonaa. Duqeynta ku fidaysa deegaano kale ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Deegaanka Garbadadar oo la sheegay inay isku farsaareen dad deegaan ah oo markaas la arkay muran ka dhashay suuqa iyo arrimo kale ayaan arkay in markaas ayadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo meesha la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa oo qorshooyin waaweyn ka leh sida ay markaasi dagaalkii waqooyi bari oo kusoo afjarmi lahaa, ayagoo la sheegay inay kulmo ka wadaan magaalada Nairobi Cabdiraxmaan Cirro iyo asxaabtiisa. Wararka qaar oo sheegaya in Firdhiye iyo Cirri ay kulmi doonaan, qorshooyinkaas maxaa ka run ah? Su-aalaad kale isweydiina kamid taha waan ka jawaabi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa meesha la yidhaahdo Qorlugud oo ayadana xaaladda ay ka taagan tahay oo falqeyn doonaa. Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Itoobiya dagaaladii ka socday oo maalmihii lasoo dhaafay sii kordhayay. Waxaan hadda warar ku sheeganaa duqeymaha inay deegaano kale horle ay ku fideen, sida gobolka Canfarta inay duqeyn toos ay ku socoto. Waxaana leeyahay Abiy Axmed iyo ciidamadiisa waa looga tugtugroonaaday xagga infantryga, maadaama gobolka Amxaaradana deegaano badan laga sikiyey, gobolka Canfarta sidoo kaleeto, kan Tigreegana sidoo kaleeto magaalooyin badan ayaa gacanta looga dhigay. Marka waxaa leeyahay Abiy dhanka infantryga waa looga adag yahay, laakiin asagana wuxuu ku dadaalayaa dhanka duqeynta inuu ku dadaalo oo markaas saraakiil badan oo ka dilo TPLF iyo ragga kale ee la socday jabhadda Fano. Xaaladdu marka aad ay u cakiran tahay. Dhowr iyo tobankii beri ku dhawaadka ay socdeen dagaalada, waxaa leeyahay intaba Abiy Axmed ma jirto meel horumar ka gaaray ama magaalo uu la wareegay oo toosa ma jirto. Marka maalmaha qaar dagaalada goosgoos ay ahaayeen, maalmaha qaarna si toosa u socdeen. Marka isbedelo weyn oo markaasi ay gaareen ayaa jirto dhanka mucaaradka, iyagoo deegaano badan isku fidiyaan. Wuxuuna sheegay Abiy Axmed inuu hadda wix ka dambeeyo oo dagaalku intan kasii xoogeysan doono, markii horena inay u turayeen oo hadda Maqale iyo meel kasta duqeyn toos ay ka bilaaban doonto, sida saraakiisha ee dalka Itoobiya halkaas ku sugan ay sheegayaan in hadda wix ka dambeeyo waxbaan la isula hari doonin, dagaalkuna intan kasii weynaan doono. Abiy marka qorshihiisu wuxuu yahay in duqeyn oo meel kasta dukum daakum uga dhigo ciidamada xataa joogo Eritrea ee ku sugan magaalada Maqale, diyaaradaha yaala magaalada Maqale, waxaasoo dhan Abiy Axmed uu ogyahay. Marka wuxuu rabaa inuu duqeyn fiican la helo. Haddii marka uu duqeey magaalada Maqale, Addis Ababa ma la duqeyn karaa? Ha, waa la duqeyn karaa. Addis Ababa diyaaradaha ayaa iyagana duqeyn kara. Sababta waxa Abiy Axmed isku ilaalinaya waxay tahay haddii uu Maqale duqeeyo, Addis Ababa ma badbaadayso. Marka wuxuu iska ilaalinayaa dagaalka deegaanada ka socda inuu duqeeyo inta ka geysto uuna ku xadgudbin dhanka iyo caasimada Tigreega. Marka xaaladdu ma sahlano, mana micnaha ka baqayo, waata maalmo dhowtaba uu duqeeyey, laakiin wuxuu iska ilaalinayaa in saddex diyaaradood ee meesha timiday ee diyaaradaha casriga ee nimankan haystaan Eritrea inay intay soo kacaan ayagana ay Addis Ababa duqeeyaan, waana waxa dhici karo oo shaki la'aan waay. Marka xaaladdu ma sahlano. Dowladda Itoobiya ciidamo ay ku daabulaysaa deegaano fara badan oo kamid ah gobolka Amxarada iyo gobolka Tigreega iyo gobolka Canfarta, intaba ciidamo ku daabulaysaa. Xumeyra iyo dhankaasi xadka xataa ciidamo kaloo dheeraad ay geysay. Ciidanka Itoobiya o dhan waa lasoo kiciyey, dagaal toosa ayaa la galay. Dagaalkuna waa wajiye badan yahay, meel kastaa laisku ugaarsanaya. Nimankii Olamogii inta kale dagaal ay ku jiraan, jabhadda Fano dagaal ay ku jirtaa, jabhadda Canfarta dagaal ay ku jirtaa, ninkii Ibraahim Cusmaan la dhahay uu watay, nimanka Uguma la dhahay iyo waxaasoo dhan dagaal ay ku jiraan, kuwa Benishangul Gumiska shalay magaalo ay la wareegeen dagaal ay ku jiraan. Dhammaan jabhadaha dalka Itoobiya dagaal ay ku jiraan, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromada maana inta kale jabhadooda dagaal ay ku jiraan. Xaaladdu marka ma sahlan. Midda kale, dhanka iyo gobolka City waxaa leeyahay Canfartii ayay soo diyaarinaysa. Canfartu markuu dagaal bilowdo oo ka bilowdo dalka Itoobiya, ayagana Soomaalida isku shubaan, waa wax la yaqaano. Beesha Ciise codod ay noo soo direen waxay sheegeen Oda Cali nimankay u bixiyeen inay diyaar garoobeen ayna dagaal diyaar u yihiin, ee markaas dhaqyo badan ay ka wadaan Garbe Ciise iyo Candhuufo iyo Cadeyti, dhulkaasoo dhan inay dhaqyo badan ka wadaan iyo dan la helay ayaa la sheegay. Meel kasta jirta waa isaga timid layidhi Canfarta. Marka waxay doonayaan inay dagaal ayagana Soomaalida la galaan, maadaama mar walba oo maxaa la yidhahdaa mashquul ciidamada Itoobiya ay ku jiraan, waxay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan oo Soomaalida ay weeraraan. Waxay doonayaan dhul balaarsi u socdaan. Marka beesha Ciise ee gobolka City heegan buuxa ayay ku jirtaa sida ay sheegeen. Maalmihii lasoo dhaafana way dareemayaan dhaqyadaasi meel kasta inay isaga yimaadeen nimanka la yidhaahdo Odacali nimanka u baxsheen oo Canfarta loola jeedo. Marka xaaladdu ma sahlano, gudaha Itoobiya waa iska wada ololeysaa.
Meel kasta xiisadu ka taagan tahay, dhan gobolka City Oromaa kasoo weerarayso, dhan Canfarta kasoo weerarayso, dhan Boqolaa kasoo weerarayso. Marka waa dagaal aan dhammaad lahayn, ishaana ku hayn doonaa. Abiy Axmed iyo dowladdiisana waxay lugaha lasii galayaan dagaalo ahliya, dagaalo sokeeye ayay gudaha la galayaan. Marka dadka dowlad deegaanka Soomaalida hadda way ka nabad qabaan dagaalkaas, shaqo kuma lahan, umana socdaan, qorshahana uguma jiro. Laakiin in lagu qasbay ciidamada Liyu Booliska dagaalkaas la geliyo ayaa markaas ka baqaya, oo dowladda Etoobiya maalmihii lasoo dhaafay waxay ku celcelinaysay dhammaan ciidamada federaalka hala mideeyo, dowlad deegaanada halaga dhigay ciidamo federaal ah, hala joojiyo ciidamada maamulada gaar ay u leeyihiin. Qorshahaas Abiy Axmed aa watay, laakiin ina u hirgalaya lama oga iyo sida ugu suurageli karto. Laakiin waa ogaan doonaa dadaalka ay markaasi ku xiran tahay iyo sida markaasi looga hortago qorshooyinkaasi halista ah oo ay wadaan nimankan la yiraahdo TPLF, nimankan maxaa la yirahdaa Abiy Axmed oo hogaamiyo. Qorshooyinka ay wadaan ay ku xiran tahay in laga hortago. Dadka deegaankana waxaa waaye inay dadaalaan oo ay askartooda iyo wiilashooda ka ilaashadaan intay ka ilaashan karaan, haddiiba awood aan loo sheeganin inaysan gelin dagaalka Tigray iyo lagula jiray Eritrea iyo waxyaabo kale, maadaama ay waxdana ugu jirin Soomaalida. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddaan tagno dhanka ay Somaliland, ninka Cabdiraxmaan Cirro ah waxaa leeyahay wuxuu wada hadallo leeyahay Cabdiqaadir Fadhiye, labaduba Nairobi ku wada sugan yihiin sida la sheegay. Arrintaasaa suuqa ay soo geliyeen Somaliland maalin dhaweyta waatay ay dheheen waxaa la kulanay Garaad Jaamac Garaad Cali oo markaasi Cabdiraxmaan Cirro la kulmay, wada hadallo ayay yeesheen. Arrintaasina saxdeeda waa la waayey oo marka inaysan run ahayn ayay u badan tahay oo war sax ma ahayn. Waxaa kaloo hadda la sheegaya in Cabdiqaadir Fadhiye iyo marka ninka la yidhaahdo Cirro ay ku kulmayaan magaalada Nairobi, ay ka wada hadli doonaan arrimaha maxaabiista, isku soo laabasho kale, waxyaabo kaloo fara badan in markaas ay ka hadlayaan. Laakiin u malayma arrintaas inay suuragelayso. Cabdiqaadir Fadhiyena maanta inuu Waqooyi Bari dib u hoos geynayo Somaliland oo dhibaatada aragti ka geysatay magaalada Laascaanood dadka aragti u geli jirtay, in maanta Cabdiqaadir Fadhiye intoo dhaho waan heshiinay, garaadadii iyo wixii dhinta la heshiiyaan, Somaliland ku biiraan, halkaas ay nolol ka raadiyaan. Ani arrintaas sax ilama ahayn, una malay maayo inay yeeli doonaan Waqooyi Bari, sababtoo Waqooyi Bari haddaba mashaariic ayaa markaasi laga fulinayaa, dowladda federaalka hoos tagaan, arrimahooda waa isugu toosan yihiin. Waqooyi Bari marka dib ula midoobeyso, waxaan isleeyahay waxaa ka dhow Somaliland oo Soomaaliya dib ula midowda, taasaa ka dhow. Wax kale oo markaasi jira ma jirto. Buuqana waa iska sii kordhayaa, siyaasada iyo xan badanna way soo kordhayaan, laakiin wararkeena dambe ayaa insha Allah ku maqli doontaa. Si tartiib tartiib ah ayaan usoo xoraansan doonaa arrimahaasi. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaha Qorulugud, xiisad dagaal ayaa maalmihii lasoo dhaaf halkaas ka jirtay. Is-ugaarsiga beelaha halkaas wada degan ayaana aad usii kordhayay, marar badan oo dhimasho iyo dhaawac soo kala gaareen dagaal halkaas ka dhaceen ayay jirtay. Dhanka kale Buqdharkeyn sidoo kaleeto, halkaasi waa aag markaasi mar walba ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland. Marar badanna waxaa ka dhacay dagaalo toos ah oo markaasi dadka reer miyigana dhex maray, marna ay dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari. Laakiin hadda waxaa laleeyahay dhaqdhaqaaqyo kale ayaa ka jiro deegaanka Qorlugud oo la dareemay in ciidamo Somaliland ka yimid ay aad ugu soo dhawaadeen ciidanka maamulka Waqooyi Bari, kontarool halkaas ay ku leeyihiin. Marka waxaa la filan karaa layidhi dagaal saacad kasta qarxa ayaa la filan karaa, sababtoo ah xaaladdu xaalad sahlan ma ahayn. Dadku waa waxaa waaye waa wada indho inay wada difaaci ku wada jiraan, dhaqdhaqaaqyada waa la socdaan iyo ciidamada la diyaar garayna, hoonka la yeerinayo, waxyaaba saas ah ayay dareemi karaan. Marka in meesha dagaal kasoo socdo waa la dareemi karaa. Waan ogaan doonaa dagaalkaas meesha ku dambeeya iyo xaaladda meesha ay noqoto. Dhan kaleeto deegaan Garbadadar ayaa la arkaya banaanbaxyo iyo buuq fara badan oo ka jiro. Banaanbaxyadaasina waxaa la sheegay in ciidamada Somaliland lagu banaanbaxay, maadaama suuqii iyo canshuurihii iyo wixii ay kusoo kordhiyeen dadka ay weerariyeen, meel kastana culays ay ka keeneen. Ciidankii Somaliland ayaa markaasi buuq badan ka dhaliyay deegaan Garbadadar iyo deegaano kale oo maalmihii lasoo dhaafay Burco ay kamid ahayd, maalmihii lasoo dhaafana banaanbaxyo isdaba joog ay ka jireen. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda galbeedka weli iska qasan iyo heshiisyadii beelaha Gadabuursi iyo Ciise ilaa hadda aan hirgelin. Ayadana wararkeena dambe insha Allah ku maqli doontaan. Qof walbaba dhanka commentiga waa aragnaa, aad ayaa isku karbaashtaan xaaladda dalka Itoobiyana waa isku dhiidhiibtaan, waa arkaa commentiyada halkaa kasii wada. Qof walbana fikrigiisa inuu dhiibto oo saliima ayaa loo baahan yahay. Haddii aa markaas YouTube-kaada cilad kaaga jirto in lagu cilad bixiyo arrinta, dhanka WhatsAppka nagala soo xiriir. Haddaa rabta editingka in lagu baro, nala soo xiriiri kartaa. Haddaa rabta xayeysiin in lagu sameeyo goobtaada ganacsigana, waa nala soo xiriiri kartaa. Waa mahadsantihiin. Mar walba halkan ayaa ka daawataan xogii ugu dambeeyey. Xataa haddaa xog dheeraada ay kugu soo korto oo degdeg ah, waa noo sheegi kartaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, nabadgelyo.